Mudan, xaaskaaga cudur ayaa laga helay, hana u dhowaanin.
Waa ka shakisnaa markii horeba, imika ay dhaafto.
Xaaji, waxan waa adduunya, xanuunkana Ilaahay baa keenay, isagaana qaaday. Masidaa fudud baad iiga maarmaysaa?
Inaan dhinta marabaan hantidayda si yar fudud ku waayey, la dhaaf xanuunkaaga.
Hadday saa tahay, aniguna carruurtayda waan kaxaysanayaa.
Carruurta keligaa maa dhalna, midna qaado midna ka tag.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, kac hooyo.
Marwadeeda cusub, gurigaaga ku soo dhawow.
Waan aamini laayahay inuu guursaday wasiirkii dhammaaya magaalada.
Hambalyo mudane, waxaa kuu dhashay wiil.
Allahayo mahadda adaa iskale, geeskii bedeli lahaa baan helay.
Geesigaaga magaciisa maxaad odhan?
Magaciisa waxaa la odhanayaa geeskiigii Ilyos.
Ku faraxsanow shaqadaada.
Subax wanaagsan mudane.
Ma waxaan kaa caawiyaa jira?
Maalin kaloo wacan aabbayaah, ma wax khaldan baa jira?
Maayo mudane, keliya talaagada ma shaqaynayso.
Orod aabba, quraacda u keen, anigaa wacaya farsamo yaqaankee.
Haa.
Farsamo yaqaanow, maanta waa laguu baahan yahay.
Shiid baa jira, annaguna waan shaqaysanaynaa. Yes, shaqo waa sharaf.
Naawkay, dadka quraacda mad u keentid?
Iga raalihaada, aniga nii soo wada.
Quraacdu waxay noo dambaysay, balabaabka fur.
Haye Marwa, amarkaaga. Walaal, waa kuma?
Waa farsamo yaqaankii.
Hore u soo soco.
Goobtan iguma cusba.
Waxaan islaa waad soo daahaysaa, laakiin horaad u timid walaalo.
Madaahi ayaa la yidhaahdaa marwe.
Ma yaqaan inaad tahay way kaa muuqataa.
Qofadoo kale lama heli karo, qofa kula meel dhiga bebi maba jiro, quruxdaadana ma qiyaasi karo, qali agtaadana kama tegi karo.
Al war adiga maxaa kaa qaldanood gabadha ka eegaysaa?
Yaah mudan, khalad ma samayn.
Waan gacan galay.
Sharaf ma lihida, dibjir baad tahay, dibjirnimada nagala tag.
Doqoni waxay tahay bay dadka moodaa.
Inan yar baad tahay, inaan kow kaasin mar dambe hadday igu soo afceliso.
Istaayabel, maxaa kugu dhacay walaal?
Kan waa ciyaal suuq, gabadhii noo shaqaynayso qashqashaaday ama cadihiisa cunaa.
Mudanne, waan ku baryay, dhegayso, arrintaas waxba kama jiraan.
Walaal, qofkan waa maskiin, uu iska shaqaysanayaa, dhibka naga dhaaf.
Haddaa walaalkay dhaba ahaan lahayd, sidaa umaad hadasheen.
Anigaa kaa raali gelinaya walaal, ninkan uu iska dabeecad xun yahay.
Haye walaal, mahadsanid.
Si fiican ii dhegayso wiilkaygii.
Aabba macaan, soo hadal.
Walaalkaa waa walaalkaa, qof shisheeyana ha u soo raacin.
Aabba, nin maskiin uu libaaxeynaya, wax khalada maan samayn.
Ha u libaaxeeyo wiilkaygii.
Haa aabbo.
Cun magaalada suu aabbahaa leeyahay. Waxaa la dhahayaa geesigayga Lilios.
Wasiirkum sidan oo dhan buu xumaa.
Maxaad dhegaysanaysaa naayaa?
Marwa, waxba nusqusha ayaan hagaajinay.
Wax sahlan ma jiraane, laakiin salkaaga waan gaadhi doonaa.
Marwa, isku day inaad i aaminto.
Maxaa dhibaato jira xaaskaygii sharafta badnayday?
Gabadhan shaqaalahu xaggan bay taagnayd, waxay ka qabanaysana ma garanayo.
Mudane, keliya nusqushaan hagaajinay.
Uurka waxaad tahay gabadh wanaagsan, shaqadaadana si fiican baad u haysataa.
Waad mahadsantay mudane.
Laakiin maxaad la faraxsan tahay?
Kaalay soo raac si aad midaaga ogaato. In 20 sano ka hor ayay ahayd markii aan baarlamaanka u wareejiyey codsigaas oo ah inaan u wareegi doono suldaannimo, laakiin nasiib wanaag maanta ayay noqotay maalintayda, waan la isoo jawaabay. Maantana sidaa waxaan ku ahay suldaanka magaalada.
Oh my God, xaaji, masaasaadi tiri? Wallaahi bilaahi, taajirin asalaynu nahay.
Wax lagu farxo, laakiin farxaddaasi ma noqon doonto mid sii waarta.
Ulajeedadaada suldaan?
Xaaskayga, warqadan waxay gaadhaysaa baarlamaanka askarka dibadda joogoodhi.
Haye xabiibi, waxaa rabaa inaan noqdo suldaan. Waaw, xaajigayg suldaan ayuu noqon rabaa, laakiin dhaxalkiisa iyuu ku qoray? Cidna kumuu qorin dhaxalkiisa. Qofka maxaa ka khaldan?
Waad ka warqabtaa inaan noloshan ku sii waaray inaan xanuunsanayo.
Isku soo duub warkoo dhan ayaa ku qoran dhaxalkaaga.
Wiilkayga Amiir.
Maya!
Waar saaxiibo, wasiirkaad shalay u tagtay miyaad ogey inuu noqday suldaanka magaalada?
Adiga unba kaa maqlaa, kama war haya maye.
Waxaan aad ugu faraxsannahay suldaankeena magaalada ee Mr. Qays.
War saaxiib, gurigii baaba layga soo wacayaa.
Lacagey.
Hallo walaal.
Waan kuu baahanaya, si dhaqso ii soo gaadh.
Haye mudane, amarkaaga.
Hambaliyo saaxiib, hambaliyo.
Maxaan kaa caawiyaa walaal?
Meeshan maxaa ku taagay?
Suldaankan inuu socdaan ahay miyaana iga muuqan?
Haye walaal, garabkaaga.
Ka yar maanu anfacan haddaan geerishka geyno. Maynu anfacaya, ina maray.
Wiilkaygii ku aaway? Allahayo, wiilkayga wax dhiba ha tusin.
Soo dhawow walaal.
Waan dhowahay mudane, hambalyo waxaan u dirayaa aabbahayo suldaan noqday.
Waad mahadsan tahay, laakiin adigana aabbahaa mee?
Aniga aabbahay anigoo yarbuu.
Sharaf malihida, maantana masaqajaankii baa guriga yimid.
Walaal, adiga maxaa kaa khaldan? Afkaaga kantarool.
War waxaan daawada afkayga anigu maana xor hayn.
War waxaan dhib badana, iga raalihaw adugu horena u soco shaqadaadana.
Amarkaaga mudane.
Naa horta adigu maxaad isla adkaysaa? Hadal yaroon idhaahdo in guriga lagaaga heli karo maad ogeyn?
Maya mudane, shaqadan aad baan ugu baahanahay, sidaa ha samayni.
War adigu adaabu aabbahay suldaan yahee, maxaa jaariyadaha ku duldhigay?
Ar adiga maxaa kaa galay?
War adigu adigiibaa jaariyo jaariyadu eegaha nala sheekaysan.
Ar sharaf malihide, malaa ereygaas afkaaga kamuu soo bixin.
Afkayga xor baanu ahay mar labaad.
Jaariyadan darteed miyaa aniga sidaa igu libaaxaynaysaa?
Inantu magac bay leedahay, ku sharaf magaceeda.
Wuukay ninkan maad warka cadsiisid, afka leydha ka qarso ku dhe.
Waxba kaamay gelin adiga, dhexda ayaduna kuma deeqdo.
Anigaad saa igu leedahay, waad ka shalay doontaa waxa kugu dhaca.
Suldaanka inankiisii.
Aabbo.
Maxaa ku dhacay wiilkeenii?
Anigaa soo eegaya.
Aabbahay wuu soo socdaa maanta, anay ku dhammaatay adiga.
Waan soo dhoweynayaa weliba suldaanka.
Markuu ku yimaado maxaad odhan? Baxarkaagaa kacay.
Waxaan leeyahay suldaanow, inankaaga jaariyadiibuu jeclaaday, taasna aabbaha qalbijabbay ku tahay dabcan. Wiilkaygii maxaa dhibo ku soo gaadhay?
Aabba, kabadhka eeg sida loo hagaajiyay, uu cajabiyey run ahaantii.